Aanu private-ka ah ee olaga aan nahay ama shaqo wadaagga nahay ee SATA iyo Somtex, gaar ahaan SATA oo sida la sheegay qeyb kala ah wasaaradda qabanqaabada shirkan. Waxaan salaamayaa madaxda iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Waxaan salaamayaa shirkadaha dalxiiska ee halkan jooga iyo bangiyada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta halka maalin aynu halkan isugu nimi. Marti sharafta dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah maanta inaanu halkan kulan hal maalina ku yeelano oo idinla wadaagno ama aan ka tashanno shaqadaasina ka dhexaysa haddaan nahay dowlad iyo shirkado ku howlan dalxiiska iyo ururo maybe ay samaysteen shirkadahaas ku howlan dalxiiska iyo travelka. Shirka ujeedadiisu ay noo soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in maadaama shaqo wadaag la yahay, saddex gacmood ugu yaraan la yahay, oo gacanta koowaad tahay dowladdii Soomaaliya ee wasaaraddeeda u dhisan dalxiiska, gacanta labaadna ay yihiin shirkado iyo goobo dalxiis oo quruxda dalka iyo maalgashigiisa iyo sharafkiisa qeyb weyn ka ah. Qeybta saddexaadna sidaa ay SATA ka mid tahay ay jiraan ururo ay ku midaysan yihiin dadka ka shaqeeya travel and tourismka. Inaynu marka horeysa kulanno, isbarasho. Waxaan u malaynayaa waynu isnaqaanaa badankeennu oo isbarasho badan uma baahnin, laakiin inaan kulanno oo shaqadaa aynu qaranka u hayno, dalka Soomaaliyeed u hayno, sidii ay ku wanaagsanaan lahayd aan ka sheekaysano, isugu geyno khibradeenna iyo aragtideenna iyo xooggeenna sida shaqadaasi ku fiicnaan lahayd. Qodobka koowaad kaas weeye kulankan maanta oo gelinkiisa hore ama saacadaha hore inaad ka wada hadashaan ay ahayd. Kulanka dambe waxay wasaaradda warfaafintu iyaduna wadaa oo ay la wadaagi doontaa, dabcan inayna kusoo socoto 2 maalmood oo ah maalintii dalxiiska Soomaaliya, maalin loo asteeyey, iyo maalintii dalxiiska adduunka oo iyadana kolley wuxuunina kala dhexeeyaan oo aynu wax la wadaagno. Waxyaalaha dhici doona iyo qaabkaan u abaabulayno inaynu wadaagnona waa qodobka labaad weeye. Runtii dowlad ahaan waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in ay jiraan ganacsato iyo maalgashadayaal Soomaaliyeed oo dalka oo dhan meelo badan oo kamid ah maalgelin ku sameeyey, goobo dalxiis oo qurux badan ka sameeyey, rajada ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Waxaanu ammaanaynaa inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaflado hore iyo kulamo hore nagala qayb qaatay oo iyaguna ku mashquulsan inay quruxda dalka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed soo celiyaan, in dalkoodu uu yahay dalka ugu qurxan, dal nolol raaxa leh oo sharaf leh ay ka saamaxayso dadka ku howlan ee dhalinyarada. Aad baanu u ammaanaynaa. Waxaanu ka xunnahay in had iyo jeer argagixisadu ay dumiso, rajo tirto ummadda Soomaaliyeed, oo goobahaas qaarkood oo ugu dambeeyey Hotel Elite oo dad badan isugu tegi jireen, qof muwaadin oo Soomaali maalgelin badan ku sameeyey inay burburiyaan oo quruxdii iyo farxaddii ummaddu halkaas ku haysatay ay isku dayaan inay baabi'iyaan baan ka xunnahay. Laakiin argagixisadu position kuma le Soomaaliya, way kasii dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxaa ka weyn aragtida ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankooda iyo dhisashada futurekooda ayaa ka weyn future la'aanta iyo ficilada argagixisada. Ma joojin karaan. Sidaad ku aragtaan maalin kasta meelo badan, hoteelo badan oo la maalgeliyey markay wax yeeleen oo qaabkaad aragteen, muuqaalkaad aragteen u yeeleen, in maalmo gudahood halkoodii lagu soo celiyey, sidoodii lagu soo celiyey.
Oo ummadda Soomaaliyeed aanay visionkeeda iyo ambitionkeeda aanay jooji karaynin. Annagu dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaanu doonaynaa inaanu hay-adaha ka shaqeeya dalxiiska iyo ururada iyo mulkiilayaasha aanu ku gacan siino dadaalkooda, inaan ku gacan siino wax alla wixii aanu karno oo aanu ku taageeri karno, inaan ku taageerno, inaan dalka u samayno shuruuc iyo nidaam dalxiis oo furfuran oo u sahlaya maalgashadayaasha inay maalgashadaan dalka Soomaaliya oo ka samaystaan ganacsiyo iyo goobo dalxiis. Soomaaliya, sidaynu wada ognahay, waa goobad, waa waddan dalxiis weeye. Wunuu ahaa xilligii uu nabadda ahaa, waddan dalxiis buu ahaa. Waxyaalo badan oo unique yahay baa jira oo ay ka mid tahay dabeecadda Soomaaliya ay leedahay oo dad badan oo adduunka ahi u imaan lahaayeen dalxiis ahaan. Dhaqanka iyo ummadda Soomaaliya dhaqankeeda iyo soo dhoweynteeda ayaa ka mid ah. Geographically meeshaan ku taalno oo ah route dalxiis, dalxiisku maro, dalxiiska adduunku maro, taariikh ahaanna adduunka taariikh weyn kule baa ka mid ah, cuntooyinkiisa ka mid ah. Waddan dalxiis weeye. Beacheskiisa xeebaha ugu badan ee inuu leeyahay Africa ayaa ka mid ah. Markaa Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Dalxiisku oo adduunka maanta kaa meelaha ugu waaweyn industrieska ama gacmaha ugu waaweyn ee adduunka dhaqaalaha ka soo galo lagu tartamo ayay Soomaaliya ku habboon tahay, dalxiiskaasay ku habboon tahay, oo meelaha qaarkood la gaadhsiiyo hal qof oo dalxiiso ah hadduu dal yimaado inuu shaqaalayn karo ugu yaraan 10 qof hal qof. Waddamada qaarkood ay ku tartamayaan intaasoo milyan oo qof ayaa sanadkan isoo dalxiis ahaan igu timi. Marka dadka Soomaaliyeed oo runtii leh irido badan oo ay qani ku noqon karaan oo fara badan ayay mid ka mida dalxiisku tahay, oo haddaynu dhisno dadka Soomaaliyeed shaqana ka wada heli karaan, nolol fiicanna ka wada heli karaan ayay noqon kartaa. Marka wasaarad ahaan aragtidaas ayaan leenahay, waan doonaynaa inaan la wadaagno walaalaha iyaguna dhinaca kale ka wada private sectorka ayaanu doonaynaa inaan la wadaagno, kuna caawino oo u sheegno inaanu garab taaganahay. Shirka qaybtiisa hore, sida aan sheegay, waxaan doonaynaa inaan ku wadaagno aragtideenna iyo aqoonteenna iyo khibraddeenna sidaynu dalxiiska u wanaajin lahayn, sidaynu xiriirkan caalamka u leenahay u qurxin lahayn, hay-adaha dalxiiska kale adduunka iyo wasaaradaha dalxiiska iyo ururada dalxiiska iyo goobaha dalxiiska oo ay ka mid yihiin dabcan hoteelada waaweyn. Waxaan runtii ka codsaday agaasimayaasha iyo agaasimaha guddoomiyaha SATA iyo Somtex iyo dadka ku mashquulsan iyo dabcan dadka leh mulkiilayaasha maalgelinta sameeyey ee meelo badan oo dalka maalgelin ku sameeyey inay information sharing sameeyaan, wadaagaan xogta. Dowladda mas-uuliyaddii looga baahnaa wasaaraddu ma haysaa? Maxaa loo baahan yahay inay u qabato dadka dalxiiska ku mashquulsan? Shuruuc nooceeaa loo baahan yahay oo soo jiidaysa dalxiisayaasha, isla markaana protect garaynaysa ama xafidaysa dalxiiska iyo goobaha dalxiiska? Sidee u xoojin karnaa waxyaalaha dalxiiska soo jiita, sida culture and artiska oo kale, goobaha destinationka dalxiiska ku habboon ee Soomaaliya inaynu diiwaanka caalamigaa ku darno, diiwaan gelino, goobaha dalxiiska ee magaalo kasta leedahay, dalxiisayaasha meelaha lagu share gareeyo u dhigno? Dad badan baa dalxiis u yimaada, ama Soomaali diaspora ha noqdeen Ama dad kaloo ajaanib ha noqdeen, Soomaaliya dalxiis badan baa loo yimaada, laakiin laga yaaba inaan weli tirakoobkii loo baahnaa aanay wasaaraddu ku guuleysa, ama meelo badan oo dalka laga soo galo weli aanu systemkiisa gelidda iyo bixiddu aanay habaysnayn oo dalkao dhan isku xidhnayn, laakiin dalxiisaya badan baa yimaada. Waan ammaanayaa runtii degmooyinka dalka iyo kuwa Xamar oo dhowaanahan wasaaradda dalxiiska kala shaqaynayay inay soo bandhigaan dalxiiskooda iyo goobaha quruxsan ee xaafadahooda ama degmooyinkooda ku yaalla meelo badan oo dalka ah. Waa taas baan sii dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan. Markaas sidaan sheegay kulanka qaybtiisa hore, waxaan rajaynayaa in wasaaradda iyo ururada iyo maalgashadayaasha dalxiisku ay wadaagaan wixii horumar ah, wixii xog ah, wixii caqabada ee ku wareegsan hawsha ay wada hayaan, si ay si isku mida uga gudbaan, oo annaku diyaar aanu nahay dowlad ahaan sidii xiriirka caalamigaa loo xoojin lahaa. Wixii hadda ka dambeeyana marka aanu si wadajira u shaqayno. Dalku dabcan sidaad la socotaan burbur waqti dheera ayuu ka soo kabanayaa, marka systemka adduunku u shaqeeyo waynu ka dambaynaa. Waxaa loogu talagalay kulankaas oo runtii aan filayo in aqoon-yahaniin badan oo arrintaa ku lug lihi ay joogaan oo ka hadli doonaan. Marmarka qaarkoodna round table aan isugu imaan doono, isagoo sidan oo kale aan shir ahayn, miis wareegsan isugu imaan doono, inaynu ka tashanno sidaynu u wanaajin lahayn oo dowlad ahaan aanu annaku idiin sheegno inaanu diyaar idiin nahay. Copyright-ka oo kale inaan ilaalino. For example, waxaan ogahay Soomaalidu ganacsiga waa iskaga dayataa. Haddaad wax yar keento oo fikir cusub keento, intaada ka midho dhalin oo wixii aad gelisay aada ka helinin, ayaa qofkii kuu shaqaynaya laga yaaba inuu kii oo kale furo. Oo runtii waxyaalaha ganacsiga Soomaaliya dhibaatada ku ah ama maalgashiga Soomaaliya dhibaatada ku ah ayay kamid tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu wasaarad ahaan halkan iyadoo agaasimihii guud ee agaasimayaashii badankoodii iyo agaasinkii hadda dalxiiska oo dhowaan aan rajaynayo dowladaha soo socda inay wasaarad noqon doonto wasaaradda dalxiisku sida adduunka oo dhan tahay. Haddana iyadoo waaxa hadda annaku wasaarad ahaan baanu u tixgelinaa, waaxyaheeduna sidii wasaaradoo kale u dhisan yihiin. Marka aanu diyaar idiin nahay inaanu offer garayno, inaanu diyaar idiin nahay inaanu idin caawino waxa aad samaysateen in laydinku xafido, laydinku dhiirigeliyo. Kuwa cusub ee hadda halkan naga dhegaysan doono, maalgashadayaasha cusub, Soomaali iyo ajaanibba, aanu dhiirigelino inay Soomaaliya yimaadaan oo maalgashadaan oo goobo dalxiis ka sameeyaan. Dowladdu inta ugu awooda badan ay samayn karto ammaanka iyo nabadqabka dadka dalxiisayaasha ay ku dadaali doonto iyo goobaha dalxiiska. Waxaan rajaynayaa halkan inaad xog fiican ku kala qaadan doontaan oo aynu hadda kadib ku wada shaqayn doono, wasaaradduna idinku garab istaagayso wax alla wixii shuruuc iyo xidhiidh aada uga baahan tihiin. Qodobka labaadna, inaad ka ballantaan inaad weyneysaan oo sidii berigii hore aan u samaynay oo kale u samaysaan qorshe maalinta dalxiiska ee soo socota, oo wasaaradduna qorshe ay ka leedahay. Laakiin hay'adihii berigii hore gacanta naga siiyey, mar labaadaan ka codsanayno inay gacantiina naga siiyaan, quruxda dalkana ay soo bandhigaan. Waa ka xumahay inaanan waqti badan idisiin karin, lagana yaabay hadda laftigeeda furitaanka shirka inaan dedejiyey, inkastoo annaku wasaarad ahaan subax kasta 8-da ugu yaraan 200 oo shaqaalaaba ama ku shiraya ama ku jira wasaaradda warfaafinta. Marka annagu 9-ka waxay noo tahay gelin dambe camal bay noo tahay, waqti ka horeysan aada u howl galnaa, laakiin dad badan inay ku cuslaatay inay 9-kii yimaadaan baan arkaa, oo hadda 10-kii iyo wax la jira shirku uu inoo furmay, welina dad dhiman yihiin. Anigana waqti kale igu soo socday oo aana markaa waqti badan idin siin karin. Agaasimaha guud waan jeclaan lahaa inaan maqlo kelmadaha dad kamida halkan fadhiya, laakiin waa lai joogaa, iyo guddoomiyaha SATA iyo dadka lamidka ah, dadka goobaha dalxiis kale wixii dhibaato ay qabaan inaan maqlo waan jeclaan lahaa, laakiin kolley agaasimayaal ku shaqa leh ayaa jooga.
Annakana xogta halkan laga soo qaado, minutes-ka halkan laga soo qaado, nala wadaagi doona guddoomiyaashii gobolka Banaadir, rag badan oo kamida madaxaa jooga. Waxaan rajaynayaa wax badan baan runtii shirka waxaa nagu dhiirigeliyey xogihii aanu ka helnay kulankii weynaa ee aanu ku qabanay meesha la dhahaya Sahal, almost sanad ku dhowaad, soo ma meeqaa laga jooga ya January this year. Xogo badan ayaanu ka helnay qaabka ay doonayaan shirkadaha aanu la shaqeyna inaanu la shaqeyno. Taas baan sii raadinaynaa marka, oo aanu hamuun u qabnaa inaanu baahida ay qabaan la garab istaagno oo ka caawino oo dhiiri gelino oo u soo jiidno maalgashadayaal ay iskaashadaan oo u keenno khibrad u keenno ayaanu shirkani ku saabsan yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan wakti heli karo galinka dambe oo markaan shirar ka baxo lay sheego inay weli fadhidaan, waa soo join garayn doona, inkastoo shir gole wasiirana aan leenahay maanta 2da duhurnimo oo aan filayo inaan waqti dambe heli doono, laakiin waa waxa minidka halkaa laga soo qaado si fiican baanu u fiirin doonaa. Baahiyaha iyo taageerada ay u baahan yihiin hoteelada iyo dadka dalxiisku waanu fulin doonaa insha Allahu tacala intii karaanka iyaga. Aad iyo aad baa umahadsantihi.